Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Meelaad walaalaha islaamka aad joogtaanba waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, ciid mubaarak. Farxad ayaanu ku iidnay, farxad ayaanu ku damaashaadnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan idin leenahay meelaha caalamka joogtaanba farxad ku ciida. Waa walaalihii Birmingham, waa asxaabtii Birmingham oo Birmingham idinka soo leh ciid mubaarak. Halkan waxaa isugu yimi rag akhyaar ah oo dhinacayga sawirka ka aragtaan oon maanta wada iidnay, farriintoodii iyo salaantoodiina aan idiin sido. Waa Tayasiir, waa Cawdhiye Xiiwaal, waa aniga, waa Mawliid oo aannu u bixinnay Mawliid Qodaal oo nin reer Gabiilaya, waa Awbile, waa mujaahidkii weynaaye Bukhaari Cabdiqani Cumar Geediilka Case. Raggu wuxuu isugu jiraa xisbiyo fara badan, weliba waa campaigners aad iyo aad u waaweyn. Mujaahid Ilka Case iyo Mujaahid Tayasiir waa campaigneriska waaweyn ee xisbiga Waddani ee magaalada Birmingham. Awbile iyo Cawdhiye Maxamed Xiwaal iyo Mawliid gobolka cagaaran ee Gabiiley waa campaigneriskii Kulmiye, iyo anigoo dhexdhexaada. Dhammaantay waxaan idin leenahay walaalayaal ciid mubaarak. Walaalaha halkan igula sugan aad arkaysaan, walaaltinimo aan la koobi karin baa naga dhaxaya, annaga oo xisbiyo u kala kaambeyn garayna, annagoo siyaasadda ku kala duwan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baannu wada ilaashannaa oo naga wada dhexeeya. Waxaannu ku ballansannahay kaambeyn baa la gelayaaye, ninna taagtii ninna tamartii, qoladii guulaysataaba waa qoladii kale, laakiin qarankaynu wada ilaashanaynaa. Dhammaan asxaabtan halkan ka arkaysaan, wallaahi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shay kaga weyn waxaan odhan karaa un islaamnimada. Aad iyo aad iyo aad bay rag qiimo badan oo aan ku farxo oo aan la kulankooda jeclahay oo mabda' kasta oo ay ku kala duwan yihiin walaala ah, oo aan nolosha ku kala tegin, oo aan sharaftiiyo is-ilaashashada ku kala tegin, oo aan qiimaha iyo qadarinta ku kala tegin, oo nin waliba meeshuu doono u ololeeyo. Mar baanu isku wada xisbi ahaan jiray qaar fara badan, haddana ninna ninka kale kumana dhibsado, kumana colaadiyo. Xisbiga mabda'iisa uu taageero ee uu ku biiro, laakiin waxaanu wada ilaashannaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu walaalo ku nahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isku ilaashannaa oo ku wada jirnaa oo cadow kasta meel ugaga soo wada jeesannaa ilaashashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rag qiimo leh, waa rag qadarin leh. Maanta kaambeyn weyn bay ku jiraan oo nin waliba dhinaciisa halgan buu kaga jiraa sidii xisbigiisa iyo aragtidiisa iyo mabdi'iisa u guulaysan lahaa. Haddana annaku shakhsiyaadka iyagana aad arkaysaan, qaranka waxaanu u wada ilaashannaa si aan yacni kalgacal ah. Somaliland markaannu tagno, wallahi inta yadaasaa saaxiiba oo isdoondoonanna oo magaalo walba wada tagna oo maxaa la yidhaahdaa jeebka iyo aragtida iyo haddii eeba ka dhigo kalgacalkuba uu naga dhexeeya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dad noocaasoo Somaliland darihi ay jiraan oo mabda'ooda iyo xisbinimadooduna ay ku weyn tahay, Somalilandnimaduna ay ku weyn tahay. Kuwaa weeye kuwaannu walaalaha nahay, kuwaa weeye kuwaannu wada jirnaa, kuwaa weeye kuwaannu isku aragti nahay, kuwaa weeye kuwaannu isjecel nahay, kuwaa weeye kuwa aanan meelna ku kala tegin, cadowgana aanu meel uga soo wada jeesanno, siyaasaddana aanu ku kala duwannahay. Waxaan u rajaynayaa insha Allah guul Somaliland. Somaliland in doorasho wanaagsan oo nin walba codkiisa xor u dhiibto oo nin walba si karaamo leh iyo sharaf leh uu xisbigiisa ku taageero ay ka dhacdo baa guul noo wada ah. Mucaarad iyo muxaafidna ciddii qarankan ilaalinaysa ee lixajeclo kale in Ilaahay ku guuleeyo ayaannu ugu ducaynaynaa, annaguna aanu kii guulaystaba ku daba faylo. Walaalayaal ciid mubaarak, walaalayaal isku duubnaada.
Walaalayaal, meelaad joogtaanba wada jir ahaada. Walaalayaal, meelaad joogtaanba hal waxay idinka dhexeeyaan, raggaa jacaylka naga dhexeeya inaannu is soo urursanno oo meel ku wada qadayno oo meel ku wada faraxno oo meel ku wada ciidno oo meel ku wada tukanno ayaannu isjecel lahay, annagoo kala mabda' xambaarsan. Waxaanuna ognahay oo intayadaasiba aanu markhaati isaga nahay oo aanu is ognahay in maanta aanu ka midaysan nahay ilaashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isku ilaalinta bulshada reer Somaliland. Intayada cid iska kaaya jeceloo naga saaxiibsani ma jirto. Welina mabda' iyo aragti kumaanaan kala tegin. Welina maanaan odhan hebel hebel xisbi hebel buu taageersan yahay, ayaanayn saaxiibtinimadiisa halkaa ku dhammaato. Weli maanaan odhan. Sidoo kalena iskuma nidhaahno qabiil hebel iyo qabiil hebel baa isnecebe. Waxaannu ognahay inaannu xisbiyo kala taageersannahay. Waxaannu ognahay inaannu mabaadii xisbi iyo siyaasadeed ku kala duwannahay. Waannu islaashanaynaa, waannu wada jirnaa, waannu isku faraxsannahay, walaalo dhaba baannu nahay. Ilaahay dhammaanta iyo bulshada reer Somaliland saa ha ka wada dhigo quluubtooda iyo qalbiyadooda, wax ay wada ilaashadaan oo ka dhexeeya na ha yeeshaan oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastoo kalena sida saaxiibadayada qaaliga ah ee sidaa kalgacalka iyo walaaltinimada uga dhexayso ku kala duwanaada. Qarankaa naga dhexeeya, walaaltinimadaa naga dhexaysa, wadajirkaa naga dhexeeya, isu damqashadaa naga dhexaysa, is ilaashadaa naga dhexaysa. Laakiin siyaasaddaanu kala duwannahayoo dee nin waliba hebelkiisa ha xambaarsanaado. Waanuna isku jecel lahay. Ciid mubaarak mar kale Somaliland, meelaad joogtaanba farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Waa idiin soo ducaynaynaa, annagana noo soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ubaxle Media 24. Halkaan idinkala hadlayaana waa Birmingham.